Waxaa maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Xasan Bulsho, kaasi oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta deegaan doorashadiisu tahay magaalada Cadaado. Musharax ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey gudaha magaalada Cadaado, halkaasi oo uu kula hadlay bulshada Cadaado. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Nuur Yarow Xeyle Shaar Bacade, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado.
Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaankeena cusub, Mister Xasan Bulsho. Waxaa noo mahad Ilaahaya maanta inay ka duwan tahay soo dhaweynadii hore oo aan maalmahan ku soo dhaweynayna deegaankan, deegaan doorashadu tahay dadka aan soo dhaweynaynay oo musharaxiinta kala duwan inay mataqaanaa ay joogto degmooyinkii reer Galmudug, hadday tahay Baxdo, hadday tahay Godinlabe, hadday tahay reer Galmudugtii kale oo dariska aan ahayn, inay nooga bedelan tahay maanta maalin Jimco ah iyadoo ay tahay. Aadaan ugu hambalyaynaynaa, waxaana leenahay gacmo furan, musharax soo dhawow.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalla halkaasi ka soo jeediyey nabadoonnada iyo sidoo kale afhayeenka ururka haweenka degmada Cadaado oo iyagu qayb ka ahaa soo dhoweynta musharaxa.
Cabdi Maxamed, soo dhawow. Cabdi Maxamed Cabdi, waa dadkaagii oo ku raba deegaankaagii, waa si fiican baa kuu soo dhawaynaynaa.
Waxaa shaqadan iskale beesha walaalahaan nahay ee reer Haysow. Waxaanu sheegaynaa walaalayaal, waxaad yeeshaan Warfaa maanta ka hor qalabka sooma qaadan, sheerkana ma soo gelin. Walaalayaalow, maanta siiya.
Waxaan soo xulnay, idiin sidnaa, idiin doonnay musharax u qalma musharaxnimadiisa, aqoon-yahana, ganacsado, dhaqaalayahana, aan isnidhi wax badan ayuu deegaankan ku kabayaa oo ku kaabayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha dhigtay, waxaan idinka codsanaynaa maadaamaan in badan dhaanka uga harnay inaan qof baaxad la keenno, inaad xildhibaankaa nala qaadaan, nala soo dhowaysaan, nalana caleema saartaan.
Waxaan idin leenahay beeshana caawisay, soo dhowaynta naga caawisay, muuqaalka naga caawisay, isu kaaya waanisay, waa mahadsan tihiin. Markaan kabacdina arrintu waxay ku soo wareegaysaa cidda codka iska leh ayay ku soo wareegaysaa. Sidii naloola ballamana waa u shaqay doonaa.
Xildhibaan, nasiibkaagii baa Ilaahay ka dhigay. Qofka Ilaahay baa doorta, annaguna waa ku doorannay waana ku qaadannay. Waxaan leenahay sidii raggii iga horreeyey, sidii iga horreeyey yaan waxaan leenahay, sida aad noogu timid iyo sida maanta lagugu bannaan baxay iyo sida qalbiga nooga jirta, sharaftaas muuqata Ilaahay kugu qaadaan leenahay, annaguna waa kugu qaadanaynaa.
Ugu dambeyn musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in haddii kursigan loo doorto uu ugu shaqayn doono bulshada dooratay.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad igu taageertaan xilka, waxaan noqon doonaa mid adinka idinkugu shaqeeya ee ma noqon doono mid idinka shaqaysta. Waxaanu kursigaas ku maamuli doonaa wadatashi, walaalnimo, isu tanaasul iyo qiimeyn.
Axmed Maxamed Xuseen, warbaahinta SBC, Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.